AMISOM ayaa ka hadashay dilkii ka dhacay gudaha xarunta Xalane oo ammaankeeda aad loo adkeeyo, waxaana Muqdisho maanta lagu aasay Almaas Elman oo ku geeriyootay gudaha Xalane kadib rasaas haleeshay xilli ay ku sugneed halkaa. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha xarunta Xalane loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd gabar diblomaasi hore ah iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM ayaa waxay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almaas xilli ay kasoo baxday shir ay kaga qayb galaysay Xalane, islamarkaana ay dooneysay inay aado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay saarneyd kursi dambe gaari ku dhex socdaalayay gudaha Xalane. Ruuxii darawalka ahaa iyo ruux kale oo la socday ayaa la tilmaamay in waxba aanay gaadhin, waxaana AMISOM ay sheegeen in si wadajir ah ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, si buuxdana ay uga qayb qaateen baaritaanka la xiriira geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Marwo Almaas Elman Cali Axmed, taas oo u geeriyootay rasaas haleeshay 20kii Diseembar. Dilka loo geystay Almaas Elman ayaa shaki badan abuuray, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in lagu dhex dilo xarunta Xalane oo ahayd meel ammaankeeda aada loo adkeeyo. Marxumadda ayaa lagu aasay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana salaada janaasada masaajidka Isbaahaysiga kula tukaday boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho oo ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda.